Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantii meel walbaa joogtaan si walbaad noo daawanaysaan, halkaad nagala socotaan oo Horn Cable TV xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataan warkaanaga habeenimo. Hadduu eebaraale ka noqdana waxay la socodsiin doontaan anigoo ah Faaqir Sheekh Jibriil. Qodobada aad wararka anagana ku maqli doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan gobolka Saaxil ayaa maanta xariga ka jaray 9 ceel biyood magaalada Berbera biyaha ka heli doonto. Golaha shacabka ee dowlada federaalk Soomaaliya ayaa maanta korom la-aan u baaqday. Madaxweyne Kagame oo maanta loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee Rwanda. Dowlada Mareykanka ayaa gujisay oo markab diyaaradaha xambaaro u diray Bariga Dhexe oo laga cabsi qabo dagaal ku baaxa. Xaalada dalka Suudaan ayaa weli kacsan iyadoo dib u dhac ku yimid heshiiskii xabad joojinta ahay. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka anaga ugu waaweynaa. Waxaad u diyaar garoodaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.